Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini ina Khaliif aheyd. Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo. Saa aragtaan rootiinkeenii aanoo wadaa. Rootiinkan inkastoo oo rootiimadii hore uu ka duwan yahay, waa soomaneen. Waxaa rabaa inaa sameeyo afurka, ma fahanteen? Anaga reer Soomaaliya kugu dhehe ciidda masti waaye in lakala horeeyaba. Ma aqaan sababta waxay tahay. Ar Maleeshiya meel ma ahan. Videoga waqtiga idinka hadda aad daawanaysiin waa ciidowsiin reer Soomaaliya, laakiin anaga ciid noo ma ahan oo beri oo Isniin ah ee ciid noo tahay. Ma aqaano sababta, ma aqaano. Mar walbo waa inaan ka dambeynaa Soomaaliya, ma fahanteen? Ma ogi waxay tahay sidaas. Ciidda Ramadaan leeba isla ciidnaba. Intaa Malaysia joogay ciidda Ramadaan bisa isla ciidnay, inta kale waa ka dambeyn jirnay. Male wax kaala aragaa kusoo tuuray, ma fahanteen? Cunto badan ma rabo inaa kariyo, waa iska soomaneen, maasha Allah kugu dhehe. Ramadaanka waxaa leeyahay soonka Ilaahay hanaga aqbalo anagii intii muslin ee dhammaanteena. Shalay wallaahi qofkii soomay yah oo soonkaas ka faa-iideystay, ma fahanteen, yah nasiib uu leeyahay, laakiin kaa soomin wuu khasaare, khasaaruu dhex fadhiyaa, ma la is dhihi karaa? Kii aana soomin aana duceysanin shalay wuu khasaaray, adduun iyo aakhiraba dee rajo kama lahan. Waayo waxaa saas u leeyahay waxay tahay soonkaasiti oo halkaasiti maalin ah waa soon aada u fadli badan, waa soon iisheeg maasha Allah oo cibaadadiisa iyo kaale iska araga kugu dhe wato ducooyinkiisa. Shalay qofkii gacanta kor u taago yaa gacantaadoo maran lama soo celineynin, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin inta duceysatay yaa oo anaga kow ah ka nahnay, Ilaahay hanaga aqbalaa leenahay, muraadkeena Allah noo sahlo inta shalay duceysatay, ma fahanteen? Ilaaha mahadda iska leh oo ii sheego ciidda Carafo na gaarsiiyey, ma fahanteen? Still anaga weli hal maalinaa nooga dhiman. Maanta oo Axad aheyd maana ciidin idinka, laakiin maanta waa ciideen, laakiin anaga beri oo Isniin ah aa ciidenaa. Soomka afur yaraa iska diyaarsanayaa, saa aragtaan. Waxaa rabaa inaa sameeyo bariis iyo chicken iyo malawax, ka badan maba rababa inaa sameeyo maanta. Teeda kale ee qof agteena qaali ku ah aana la afurooyo, waa wareey qof nagu weyn oo agteena qaali ku ah. Wallahi beenima sheegayaa kugu dhahay, maasha Allah. Maxamed anoo imaaday, kaale iska arag afurkeena, kaale iska aragaa kugu dhehe. Sidaa marka xaafada sore aad deganeen aa wada fadhiisan jirna, ashalay loo wada fadhiisto, waa wareey. Maalimahan dhanaa kugu dhehee waa la isla hadlayo, waa la iska warhaayo, wuunoo imaanaya marmar, laakiin maanta waxaa dhahnay kaale waa inaa imaadaa oo nala afurtaa. Marka hadda qariyaa shiiday, waxaa geliyay talaagada geliyay. Ani cabitaanka anoo baraf ku shiiday, haddana waxaa jeclaa inaa talaagada aan sii geliyo. Marka chicken-a hal xaba iga dhacay, waa ka daba taga si kale mataqaanaane. Chickenkan horta markii ka horeysay aa soo nadiifiyey oo soo waxeeyey oo kaala arag aa ka dhigay. Hadda waa raacsiiyey oo keliya, maadaama oo baaquliga le iigu jira, fahanteen? Hadda meeshaasayta ukuna ii saaran, laba xabo ukuna kasoo qabsada. Kaala iska arag aa kugu dhe, ukuna lagu kor furaa. Chickenkan soo easy u yahay uma maleysan kartaan, easy wuu dhaafo weliba easy yaalo marooyaa. Ukuntiyaa ku dhex labay, saasa iskugu dhex qasaysaa soo isku dhex galo. Ii sheego aniga been ma sheegayo, chickenkan maalinta aa bartay walaa been mani sheegayo. Awal chicken duwo waa nacbaan jara, laakiin markaa kan bartay easy ii noqday. Bahalkan borderka wax walba uu wataa, wax xuusan wadanin haba yaraatee malahana kugu dhe, wax walba oo dhammaystiran yihiin. Chickenka ukunta markay ku qasan tahay saan le ugu taataabanaya, saliidda le dhexgelinaysaaye, bariisaa ku cunay oo baastaa ku cunay oo waxaa ku cunaysaaya kugu dhehe hamburgerka saaranaysaa oo wax walba ku samaysan kartaa. Kaale iska arag, maasha Allah. Ani waa ka helay, saa u bartanaas waxaa ahayn maba samaystaba, isma dhibo. Chicken xawaajiyaal kala nocnoc lagu qasaay, meel lala dhigaayo, waaba ka reestay, iga tag dheh. Walaahi Fartuuna ka barta chickenkaana kugu dheh easyga. Mar walba markaas sameynaya waxaa dhahaa wobo chickenkaas waa ka reesta lee dhahaa, hooshiisii xawaajiyaashiisa tirada badnaayo lagu dardarayay. Marka waxaa sameynayaa hadda ansalaato. Ansalaato la-aan ma ahaan karna anaga, ciladaasaa qabnaa iyo moos la-aan. Moos iyo ansalaato must waa in cuntada lagu cuno. Talaagadaanaa soo qabtay, talaagadaanaa kugu dhahay shaahab iskaga jiro, maba ogeen oo xalay ahaa, waa ka daadiyey, anigana waa raacsiiyey. Maxaa ka rabtaan? He, waxaa soo qabtay Jalmadii shaahiyaa ku shubta, shaah la-aan ma ahaan kariyaa dhe, waa inaa male waxaa ku cunaa shaaha aa cabnaayo dee markaa afureyna aa cunaa. Ansalaatada yaa soo qabtay, waa soo yaryareynooya aniga dhan. Bismillah, gifsaarta xitaa waa iga dhacday. Acuudu billah min shaytaan rajiim, Ilaahu ceeb astur. Halkaas ayaa kugu dhaw soo jarjaray, wixii dhan waa lasoo sameeyey, alxamdulilah. Horta waxaa leenahay soonka shalay ah soone Allah naga aqbalo, ma fahanteen? Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta muraad lehna muraadkooda oo macsi leheen Allaha u sahlo. Mar walba waxaa wanaagsan isheeg in laisku duceeyo. Dad waxaan ahnay oo isheeg xaq isku leh, dad xaq isku lahanaana marka la dhahayo waxaa loo maleynaya hargabaa ihayo, sorry, dhuunta dhan ay xirmayso. Waxaa loo maleynayaa dadka ceeshka wada cuno oo keliya xaq iskuma lahan. Dadka oo ii sheego dee hadda anagoo isku xirannahay oo video walba aa soo gudbiyo waa i daawataan oo dad igu xiranaa tihiin oo qalbiyada iska jecelnahay, soo ma ahan? Soo marka saasaa oo kalea laga wadaa oo ii sheeg in la isku duceeyo waaye. Ii sheego wax walba oo dee adiga markaad duceysanaysid muslimiintana waa loo duceeyaa. Miiska sidaan quruxda badan oo noogu soo baxiyey, kaale iska arag timirteena yartaa, waa afur iska fudud oo easy ah. Waxaa waaye afur yar, macmacaan yar oo malawax ah, iyo waxaa waaye macalaa cashadiisa, cashadiina iska cuna, kadibna xagga iska fadhiista le waaye. Maxaan ku taqaanaan he Moose Ifraax way soo fadhiistee meeshaan hadda juqda laga gelinaya kugu dhe. Waa soo tutukana maqrib, Allaha naga aqbalo. Cuntadaa loo fadhiisanaa. Anaga dabeecad waxaa leenahay adinka ma maqalna, timir iyo biyaa afkala gashanaa, waa lasoo tukanaa, kadib miiskaa lasoo fadhiisanaa. Haddii kale, bismillahi raxmaan raxiim, salaada way carareysaa, waqtiga waa cararaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Videoganayta waxaan leeyahay haddaa inta aan soo gaarteen, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka intaba ha ka ilaawina. Isku xishooda, subscribe-ka saara channelka. Channelka waa inaad subscribe-ka aad saartaan oo aad kala kicisaan routine. Haddaa ogaan laheedeen dhibka uu leeyahay, wallaahi aa kugu dhahay, beenii ma sheegayay. Qof walbo oo routine niisoo gudbinayo horaa subscribe-ka ugu soo ari laheedeen, xitaa keligeennii ma dhahayay, ma fahanteen? Waayo waa dhib, shaqo, howl, kaamarada iska ilaali. Maanta 12-ka dee inaa is asturtid waaye, ma fahmaysaan? Oo kaamarada iska ilaalisid. Gabdhaha uunbaa dareemi kara dabcan, nimanka ma dareemi karaan, ma fahanteen? Marka waa dareemi kartiin oo markii oo qof guriga ajnabi niga yaho jooga camal ee anaga kaamirada noo tahay, anagoo shaqadii aa heeno. Soo marka Ilaahay hanagu asturaa leenaha anagane. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay hanii garaysiiyo inaad subscribe-ka noo saartaan oo like-ta iyo share-ta iyo commentigana aa noo saartaan, ma fahanteen? Idinka agtiina waxba kama ahan, laakiin anaga wax weyn uu agteena ka yahay. Soo marka videoganit videoga xiga waxaan leeyahay inta aa ku kulmeeno, ma fahanteen? Yaa Ifraaxo male waxaa hal xab u qaadanays marle waxaa taaganaa kaamirada mala dejiyo, marle kaamirada mala damiyo aa taaganaya. Soo marka videoganit videoga xiga intaa kulmeeno waxaan iga sii tegayaa saas iyo nabadgeliyo, bye bye.